Mas-uuliyiinta dowladda ay ugu horeeyaan wasiirada dowladda oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda warfaafinta, Wasiir Maxamuud Caydiid, Wasiir Shaakir, agaasimayaasha guud, sareeyayaasha ciidanka, mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda, mas-uuliyiinta madaxtooyada, agaasimayaasha madaxtooyada, ururada haweenka, culimada, nabadoonada, dhammaantiin waan salaamayaa. Salaan kadib, iyo bahda warbaahintii aanan ka tegine, caawa waxaan halkan kusoo xiraynaa toddobaadkii dhaqanka oo inoo socday toddobadii beri ugu dambeysay, oo halkan inoo ka bilowday 31-kii bishii May, caawa oo 6-dii bishii Juun ay tahay inaan kusoo khatimayna insha Allahu. Baan rabnaa halkaana inaanu idinku soo dhaweyno dhammaantiin. Waxaan idinka mahadcelinaynaa soo ajiibiddiina iyo waqtigaad noo timaadeen. Waxaan idinka raaligelinaynaa wax kasta oo ama dibdhac ah ama aydnaan mudnayn oo aad xafladda kala kulanteen. Intaa kadib, furitaan uma istaagin xafladdu, kulanku toddobaadku inoo furnaa, keliya inaan idin soo dhaweeyaan u istaagay. Qaybaha dambe insha Allah waaxda dhaqanka ayaa si fiican uga warbixin doonta. Waxaan inoo soo xiri doonaa wasiirka wasaaradda hadduu la yidhaahdo. Inaan idin idhaahdo soo dhowaada, idiin mahadceliyey imaatinkiina, idinkana raaligeliye wixii aan mudnayn baan halkaan u soo istaagay. Toddobaadkan qaybahan qabanay waxaa ka mid ahaa furitaankii oo aanu ku qabanay dooxada Wow, oo wasiiro badan oo dowladda ay ka soo qayb galeen furitaankiisii, tartankii fardaha oo sanadkii ugu horreeyey aanu qabanay oo aanu deegaanka Xamurro ku qabanay, tababarkii dhaqanka oo isugu jiray suugaanta, xeerarkii dhaqanka iyo xeerbeegtiga, iyo barashada agabka dhaqanka oo loo qabtay qaybaha kala duwan ee ardayda jaamacadaha, iyo caawa aanu halkan kusoo xirayno ayuu toddobaadkan noo ka koobnaa. Wixii la qabtayna insha Allah waxaan u daynayaa inay waaxda dhaqanka halkan uga warbixiso. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin, soo dhawaada.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.